Oo taraag soo galay dheer, annagoo nabad qabno joogna, muxuu ahaay, guryahayagii isu keenay oo magaranaysaa, muxuu ahaa, aynu isugu nimid hawl, run ahaantii hawl qaran, hawl ummadeed, hawl shacab. Maaha hawl inoo gaara, maaha dad maxay hayteen waxa dana gaara ka hadlaya manihin saaka. Waxaynu nahay dad u taagan mar kastaba oo raba inay horumar gaadhsiiyaan bulshada ay la nool yihiin. Fililaahi xamdiidina waxaa tihiin dadkii tababarka qaadanayay. Tababarkaad qaadanaysaan loogu talagalay inaad ku dabaqdaan dhibaatooyinka muddo dheer ka taagnaa ee muxuu ahaayey gobolka aad ka timaadeen, oo ah xagga caafimaadka, gaar ahaan daryeelka hooyada iyo dhallaanka. Waxaad tihiin hablihii loo tababarayay run ahaantii, muxuu ahaa, inaad ka qayb qaadataan, aad isbeddel weyn ka sameysaan, aad muxuu ahaayey badbaadinta hooyooyinka u dhimanaya dhiigbaxa, badbaadinta hooyooyinka u dhimanaya muxuu ahaayey dhiigyarida, badbaadinta hooyooyinka u dhimanaya xanuunkan kusoo booda ee aanu idhahno preeclampsiada hooyooyinka kusoo booda oo dumar badan runtii la silcaan, badbaadinta neonatal newborn, neonatal newborn oo micnaheedu yahay ilmaha kuu dhashay oo nolosha hadda ugu horeyso oo caloosha Ilaahay ku abuuray ka soo baxay oo deegaan ka soo baxay kale, inuu deegaankan cusub uu imanayo siduu ugu badbaadi lahaa. Run ahaantii hawl yar ma aha, waa hawl aada u fara badan. Waad ogtihiin gabdhaha la tababarayo ee tababarka la siinayo waxaa loo baahan yahay inay wax weyn ka bedelaan dhimashadii ka dhacaysay deegaanka Buuhoodle dhimanaya, inaad wax weyn ka bedeshaan. Sababtaa aqoon waxaan u maleynayaa wixii aan ka ahayn cesarean sectionka ama dhakhtar uu ku shaqaleeyay, wixii aan ka ahayn waa laydin tababara ee si loo kala badbaadin lahaa hooyo iyo ilmo yar. Micnaheedu waxa weeye hooyadu inay goor hore aad ka warhaysaan xaaladeeda, hooyadu markay walacda inaad la socotaan xaaladeeda, hooyadu markay bil walba ay ilmuhu sii kordha inaad la socotaan xaaladeeda oo la yidhahdo antenatal care bay markaa idinka baahanta. Isbedelka ku dhacaya ilmaha 9-ka bilood caloosha lagu sido, siduu caloosha dhexdeeda ugu nool yahay, hooyada ilmaha xidhiirka caloosha dhexdeeda ka dhexeeya, hooyadu ilmaha ma quudin kartaa mise ma quudin karto, hooyadu ilmaha ma u haysaa, muxuu ahaayey, waxay siiso oo intuu caloosheeda ku jira uu ka heli karayo oo iyana ay ku noolaan karto mise ma aha. Yaa waa antenatalka marka hooyada loo baahan yahay wixii loo qabanayay inaad ogaataan. Waxaa la yidhi hooyada antenatalka lagu ogaado, hawlaheeda lagu ogaado, markay umulaysana way fududahay, laakiin hooyada antenatalka xilliga ku jirto ama xilliga ka hor dhalmada ka hor xaaladeeda wax laga ogaado iyo taan waxba laga ogaan waa kala dhib badan yihiin. Hooyadan waxba laga ogaan dhibaatooyin badan baa la iman kara oo kusoo boodaya. Dhibaatooyinka waxba lagama qaban karo hadday dhaafaan waqtigii loogu talagalay ee hooyadu bilaha yar ay ahayd. Idinkaa la rabaa marka dadka inaad wacyigelisaan, guryaha kala soo baxdaan. Waxaa la rabaa gabadh kastoo idin ka mid ah xaafadda ay degantahay inay ogaato imisaa hooyo uurle ku nool, imisaa hooyo walacday ku nool bishii koowaad ku jirta ilaa 9-ka bilood imisaa ku nool. Intuba waxay kaaga baahan yihiin wacyigelin bay kaaga baahan yihiin. Wacyigelintaas oo ah marna midaad gurigeeda ku siiso, mar maraad clinicalka ay kugu timaado aad ku siiso, inaad ka warhayso totalka tirada hooyooyinka xaafadda aad degan tahay degan ee uur leh, inaad ka warhayso xagay ku dhalayaan hooyooyinka, aad u sheegtaan inaad kaga umulisaan muxuu ah goobaha loogu talagalay ee nadiifta ah, ee sariirtii taallo, ee gloveska idin yaallo, ee idin yaalla wax kasta hooyada nadiif oo lagaga dhalin karo. Waxaad u timaadeen waa dadkiinii, waxaad la joogtaan waa dadkiinii. Qof walba maanta wixii aqoon ee waayo aragnimo aad is leedahay waa kuwa harsan yihiin, halkanaad ka helaysan aad timaadee. Annagaana idin ballan qaadnay inaanu idin siino oo heegan idin ahaana galab iyo aroorba inaan idin siino oo aan isugu kin tagno dhammaan macallimiinta ka howlgasho kollejka. Waa dadkiinii, dad maanta wax idinku xidhaya ma aha. Qof kastaa wuu idin soo dhawaynayaa. Dhammaantiina waxaanu diyaar u nahay qof kasta wuxuu aqoon idinku dhaamo inuu idin siiyo oo idinku aqoon ka dharagsan aad halka ka noqotaan, markaana aad noqotaan hadhowta markaad guryihiina tagtaan kuwii aqoonta sii faafin lahaa ee galaasyada idinka dambeeya usii faafin lahaa. Qaarkiin macallimiin in loo qaataa laga yaabaa markaad aad tagtaan, muxuu ahaaye, aad ku noqotaan institutionka aad ka timaadeen. Qaarkood waxaad tegaysaan goobo caafimaad inaad wax ka bedeshaan, wax alla waxaad halkan ku aragteen inaad wax ka bedeshaan.
Ay tahay haddii maanta oo iskuulka igu marti qaaday arday ka socota iskuulka caafimaadka ee Buuhoodle, gaar ahaan qaybta umulisada, farxad weyn bay noo tahay intan oo u soo baxday gobolka Hawd oo maanta ku sugan magaalada Laascaanood, gaar ahaan kulleejka.
Oo laga yaabo inaad ama aad haydeen si aad practical ama aqoontiina kor ugu qaadaan. Kolley xarumaha caafimaadka ee gobolka iyo kolley iyo maamulka iskuuleejka caafimaadka baa gacan weyn baanu idinka siin doonaa haddii Ilaahay nala qabto. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad wax badan sii kororsataan baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Xarumaha caafimaadka ee gobolka waa magaaladiinni baad timaadeen, waa caasimadiinnii, waa isku mid Buuhoodle Laascaanood, magaaladiinni baad timaadeen. Haddaanu nahay shaqaalaha caafimaadka ee gobolka Sool, aad baan idinku soo dhaweynaynaa. Magaaladiinni baad timaadeen, MCH-adiinni baad ka howlgeli doontaan, cusbitaalka weyn baad ka howlgeli doontaan, Manhal baad ka howlgeli doontaan iyo bareefadada kale ee suuqa ah ee aqoonti taallo baad insha Allah ka howlgeli doontaan si aqoontiina kor ugu sii qaadaan. Waxaa maanta guul ah intan oo midwife. Waxaan tegey xilligii la furayay TB-da ee Buuhoodle, dadkii soo furay baan ahaa, ka mid ahaa aniga iyo Dhakhtar Muuse Geelle, dhakhtar la yidhaahdo waad garanaysaan, iyo Ilaahay u naxariistee Maxamed Bulaale Ismaaciil oo dhintay. Maalintaa shaqaalahan la kulanna hal qof oo midwife kuma jirin. Waxaa laga yaabaa inay ahayd 2007-dii baan malay inay ahayd, hal qof oo midwife baan ka weynay Buuhoodle. Maantana tira almost lay sheegaya inay 32 yihiinba inay graduate garaynayaan. Insha Allah waxaan idiin rajaynaynaa guul iyo inaad marka waxaan malaya diblomaad baranayseen. Insha Allah digriigana waxaan malanayaa digriguna foodii idin soo saaran yahayoo mar haddaad Laascaanood timaadeen, insha Allah waxaan malanayaa jaalkiina oo iskuulka kulleejka caafimaadka iyo macallimiinta iyo maamulkiina oo waxaan malanayaa niyadeed ku hayaan qaabka digriigan aad ka diyaarin lahaydeen oo haddeer wax Sool maxadkan caafimaadka Sool College of Health Science waxa dibloomada ahay waa yaryahayba, aad bay u yaryihiin. Waa kaga baxay, digri buu diyaariyey, buu dib u doonto. Waxaan laga yaabay meel kale ma aadeen, Laascanood iyo Hargeysa iyo meelahan dhowdhow bay ka diyaariyeen. Aad baan idinku soo dhaweynaynaa. Kolle anigu gacan baan idinka siinayaa haddii aanu istuudiyo caafimaadka gobolka ahay. Wax allaale wixii aad iga baahataan iskuulka, macallimiintiinna, maamulka kale ee kulleejka, wixii layga baahdo iyo hay'adaha iyo goobaha kale caafimaadka ee wasaaradda inaan idiin ogeysiiyo, gacan bira laydinku qabto, laydin soo dhoweeyo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Dadkii macallimiinta idiin ahaa ee idin soo saarayna in fact waxay mudan yihiin in taallo loo dhiso. Qof kasta oo aqoon ku soo kordhiya bulshada wuxuu leeyahay tixgelin gaaruu leeyahay. Qof kasta oo bulshada ama reer Buuhoodle ama reer soo ama reer Bilo aqoon ku soo kordhiya waa qof in taallo loo dhisaa oo aqoonta. Waayo meeshaynu taagnay 2007-diina mid baan ka weynay, hal qof baan ka weynay. Maantana 32 graduate garaynaya oo qarka u saaran inay insha Allah qalin jabiyaan. Waa wax taariikhda qori doonta.
Waa idin soo dhaweynaynaa, aadna waa idinku mahad celinaa sida runtaa idinka iyo macallimiintii wax idin soo bartay iyo ciddii muxuu ahay waxbarashadiinna iyo tabantaabintiina ka qayb qaadatayba. Ka board ahaan iyo ka college ahaan waa idin soo dhaweynaynaa. Waxba laydinka hagran maayo, waa magaaladiinnii. Goobaha caafimaadkana waad tegi doontaan oo waad arki doontaan. Waxyaabaha muhimka ee la xusuusan kara waxaa ka mid ah in ardadani, sida la sheegay ama naloo sheegay ama aan ka warhaynaba, ay yihiin arday xataa aan ku cusbayn fieldka ee mar hore sanad auxiliary ama assistant midwife horey u qaatay. Waxbarashadu dee waa isdaba joogtaayoo inba inbay kuusii dhiibaysaa. Marka sanadkii hore aad qaadateen auxiliarygaha wuxuu idiin macaaneeyey inaad horta bal dibloma qaadataan oo aysan auxiliary keliya ku ekaan, oo dee waa idinka haddeer midwife baranaya. Midwifeka lafteedii waqtigeedii dee wax badani kama hadhin. Dadaalka iyo niyadda aad haysaan inaad ka miro dhalisaan macnaha waxbarashadiinna iyo aqoontiinna, sida runtaa aad baan idinku mahadinaynaa iyo niyadda aad haysaan. Haddaydin niyad haynin kaba idin timaadeen Buuhoodle halkan uma idin timaadeen inaad wax ka barataan ama wax siyaadsataan. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad muhiima inuu qofku intuu meel ka tago meel kale wax u doonto, xataa hadduusan wax fara badan arag, waayo aragnimada iyo experiencega uu meesha ka helayo uusan horey u joogin baa wax weyn taraysa. Marka sida runtaa aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaynaa, waa idin soo dhoweynaynaa, waana hadaf ka mid a hadafyadii muxuu ahaay college-ka ama iskuulka caafimaadka ee Buuhoodle loo aasaasay. Waxay ka mid ah in dadkan idinka oo kale ah oo dhallinyaro ah oo aqoon leh oo tababaran oo dadkooda u shaqeeya ay ka soo baxaan. Marka waddadii baynu haynaa maanta. Haddii dhowr iyo 30 qof Oo midwife ay dhadhoweeyeen ama ay dhowaan ka bixi rabaan haddii Alla idmo, oo dadka ay u shaqayn doonaan ugu nugnugul bulshada oo ah hooyo uurleh ama mid umulaysa, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa, waa idinku faraxsannahay. Wixii aan idinla qaban karno waa idinla qabanaynaa, idinna saasaad ku niyad samaanaysaan oo aad ku joogaysaan haddii Alla idmo. Kolley macallimiin iyo maamul iyo dee dadka goobaha caafimaadka ka shaqeeya wuxuu iyaguna waa jiraan. Hawshaas si fiican baynu isaga kaashanaynaa muddada aad naga joogtaan, waynu dadaali doonaa. Kolley goobuhu waxaan rajaynayaa dee waa jiraan oo populationku waa kala duwanaan karaa, laakiin dee MCH-na Buuhoodle way ku yaalaan, halkanna way ku yaalaan. Laakiin qofku meeshii degaankii uu joogay meel aan hayn inuu tago oo soo arko oo ka soo shaqeeyo ayaa iyada lafteedu wax weyna, oo isdhexgalka iyo isu imaanshaha iyo soo booqashadaasaaba wax kalaa. Aad iyo aad baan idinku boorinaya ama idinku mahadcelinaynaa, idinkuna dhiirigelinaya inaad dadaalkiina halkaa ka sii wadaan insha Allahu tacaala. Waa jadwalkiina iyo qaabka aad meelaha u tegi doontaanna waa la habayn oo qaab loogu talagalay uunbaa kolley ku tegi doontaan meesha. Kolley waxaa uu jiray oo kale qaab kale oo idinka laftiina iskuulkiina dee waan tegado waad lahaydeen qalab wax lagu bartay iyo demonstration laysamsam iyo gabdhaha umulisooyinka Hinda Salebaan iyo laba Hinde iyo baa iga dhuun dalool, laakiin halkanna waxaa ku yaal qol midhadii ridda unbaad ka soo gasheen, halkan unbaa laydin farfadhiisiiye, ma idin soo marin collegeka. Waxaa jira xafiisyadii iyo iskuulka xaggaasu inaga jira. Halkan dhinaceenna ana qol demonstration oo gacanka qabashada baraatikada, ardaygu meeshii uu is yidhaahdo procedureki uu is yidhaahdo procedurkaasaad ku liidataa loo sixi karo, oo qalabkii iyo alaabtiiba taallo ardaygu practicekii ku samayn karo iyadoo macallin supervise garaynayna waa inoo yaalaan. Kolley taana macallimiinta ama qaab uunbaa loo yeeli doonaa kol uun waqti waqtiyada kamida ama maalin maalmaha kamida laydinku sameeyo oo idinkuna aad markaa samaysaan. Haddii aysan xagga qalabkaas oo dhammaystiran uusan oolin, iyana waa la helaya, iyana waqti baad u heli doontaan.
Waxaan u mahad celinayaa macadka caafimaadka, macallimiintiisa, howlwadeennadiisa, dhakhaatiirta ka kala socota cusbitaalka weyn iyo Manhal iyo Fayo oo dhammaantoodba isu xilqaamay sidii ay u gacan qaban lahaayeen. Trainingku qofku wada aragteenoo fasal baa la wada galaa, qofna A student buu noqdaa oo qof fiican buu noqdaa oo aad iyo aad u fiican, qofna wuxuu noqdaa ardayda ugu hooseysuu noqdaa. Macallinkuna waa macallinkii, buugguna waa buuggii, waxaa la dhiganaya waa wixii la dhiganayay. Marka waxa farqiga samaynayaa inta badan waxaa weeye maxay? Waa dadaalka qofka uu bixinayo. Iskaashiga faraha badan ee kole xarumahaas ay samayn doonaan haddii aan laydmo, waxaan rajaynaya ka faa'iidaystaan. Waa goal aan waxaa weeye ujeeddo fiican, waana fursad hadda aad hesheen oo laga yaabo dee say u suurtagelaysa inaan la garanayn, waayo waxa weeye isku dubaridkaas faraha badan ee intaasoo xarumood aad ka helaysaan waxaa laga yaabaa dad kale oo fara badan inaysan helin. Marka ka faa'iidaysta. Macadkuna waxaan u malaynayaa fursad iyo awood u soo kordhay weeye in ardaydiisii intuu aqoon baray isla markaana uu u suurtageliyey inuu helo intaas oo xarumood oo uu ku tababari karo oo soo dhoweynaya oo dantooda ka shaqaynaya. Marka waxa weeye arrintan waa arrintii lacagta lagu bixin jiray ee dhaqaalaha lagu bixinayay weeyaan, laakiin idinku iyagoo free aad haystaan. Marka waxaan rajaynaya insha Allah inay guul idinku dhammaato waqtigaa kooban.
Koley haddii aan qaybta maxadka ama qaybta Sool College of Health Science qaybteeda midwife-ka aad baan idinku soo dhaweynayaa. Waxaan rajeynayaana inaad wax cusub intaad haysataan in ka duwan inaad heli doontaan, idinkana aan idinka baahannahay dadaal fara badan. Xilligan aad ku jirtaan waa xilligii ugu dambeysay, waa xilligii la odhan karayey yacni wax kasta oo ku saabsan midwife-ka inaad wax badan ka fahantaan, iyadoo haddana marka kolley la eego sanadada midwife ku dhiganayaan iyo aqoonta la doonaya inay bartaan inay kala duwan tahay oo aqoon kooban tahay, muddadu ay kooban tahay marka loo eego aqoonta la raba inay qaataan professionka qaybta midwife-ka. Marka waxaan rajeynayaa cid walba meesha ay haddeer marayso intay isqiyaasto, koley insha Allah waan sarki doonaa inay kor bal bisha ay joogaan uga sii qaadaan markii aad meesha ku noqotaan ama iskuulkii ku noqotaan idinkoo wax badan haya aad noqotaan. Marka laga hadlayo professionka midwife-ka, marka la eego wax sahlan maaha marka la eego caafimaadka, waayo waxa aad baranaysaan waxa weeye hooyo iyo ilmaheedii yaraa ayaa waxaa la doonayaa inaad Badbaadisaan Ilaahay ka sokow, oo de hooyadaas uurka qaaday maalinka ay bisha ugu horeysa qaado ilaa inta ay ka dhalayso, ilaa inta 40-ka cisho ku jirto, wixii abnormal ee ku imaanaya iyo wixii normal ku imaanaya intaba aan ka warhaysid. Haddii aad meel maraysid, hooyo uurla kaa hor timaado oo aad ku aragtid wax abnormal ah, yacni in aadan dhaafin odoo qiimeynaya professionka aad wadatid una ah, yacni wixii garanaya inaad jawaab ka bixin kartid oo la yareeyo waxyaalaha la yidhaha maternal mortalityga ama dhimashada keenta xilliga uurka hooyada, sidii loo yareyn lahaa. Marka waxaan idin odhan lahaa, yacni professionkan aad wadataan ama aad baranaysaan haddeer mid yacni dheeldheel noqonaya maaha, waa mid aad u adag. Yacni qofku mar walba sida uu u dadaalo unbuu ku baranayaa, iyadoo haddana muddadu 2da sanaa ay gaaban tahay oo haddeer qorshaha la wada ah in 3 sana lagaba dhigaba, waayo waxaa badan kala badan capacityga la qaadanayo iyo muddada la qaadanayo. Waxaa jirtay mar 2013-ka meelahaas aan kormeer ku tagnay Buuhoodle, annagoo goobaha caafimaadka kormeerkeedii u marayna. Yacni marka si loo eegay siduhu waatuu sheegayay midwife la odhan karo oo markaa jooga, I think nursingkaa joogay, waxaa ku badnaa auxiliaryga ku badnaa. Halka qof waxaa laga yaabaa inuu hayay antenatalkii, postnatalkii iyo qaybtii deliverygaba inuu isku hayay. Adigu way yaro hooseysay, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, 2 sano kabacdi haddana mar labaad ku noqday iyadoo si wacan qaybihii caafimaadka u shaqaynayaan, departmentiyadii kala duwanaaya caafimaad ku shaqaynayaan. Haddeerna kor bayba uga sii kacdo, maanta intaasoo qof ayaa la rajeynaya inay usoo baxdo midwife. Marka waxaan rajeynayaa inaad wax weyn ka bedeli doontaan hadday tuulooyinka hoos yimaada. Dadkan waxay caan ku yihiin magaalada weyn bay ku ururaan. Waxaa la rabaa tuulooyinka hoos yimaada laftigeeda inaad niyadda gelisaan, bal sidii MCH kuwaan lahaynna loogu samayn lahaa aad kaga shaqogeli lahaydeen, iyo sidoo kale sidaad uga caawin lahaydeen meel kastoo aad isleedihiin hooyo uurla ayaa ku dhibaatoonaysa.
Kolley hadal badan dhihi maayo, macallimiintii iyo maamulkii igu horreeyey baa dhameeyey, laakiin dhowr qodob baan idiin sheegayaa. Markaad goobaha practicalka aad tagtaan laydinka baahan yahay. Kolley waa goob cusub, waa dad cusub, waa jawi cusub oo aad imaanaysaan. Horta marka koowaad, cid kastaa se isku barato unbay ku xidhantaa. Maadaama aad bil magaaladii joogaysaan iyo goobihii, waxaa laga marmaana inaad dadka marka koowaad communicationka waxa la dhaho aad hagaajisaan, oo qofka haddaan communication fiican idin dhex marin, idinba is aqoonba ama aad adna xishootid ama isgaabisid, isaguna de kuloo hadli maayo. Waxaa dhici karta wax badan oo kuu diri lahaa inuusan kuu dirin. Waa marka labaade inaad ilaalisaan ama aad hagaajisaan markaad goobta tagtaan wixii marba yaalla aad ka qabataan. Goob waxaa dhici karta maalin shaqa yar inaad ku beegmatid. Maalintaa shaqada yar ardayda dhibaatada haysta waxaa ka mid ah qofka haddii loo diro meel yaro nadiifi ama aroortii oo kale markuu soo galo MCH-ka, hadduu board leeyahay yara xaaq, inuu ardaygu diido ama uu iska dhigo qof waxaan ka weyn oo kale. Marka bal inaysan taas idinku dhicin, qofka goobta jooga marba suu idinka arko buu idinla dhaqmaya. Haddaad shaqo kasta oo meesha joogta ka qayb qaadataan, wuu idin jeclaanaya waana idin soo dhaweynaya. Hooyaad ka umulisay, hooyadii markay dhammaysato ama hawsha aad u dhammaysid, waxay u baahan tahay de wax meesha nadiifiya, wixii dhiigiyo wixii kala gura. Haddaad ka warrantay gloves iska bixisid, aad ka baxdid waarkii marka ilmihii kuu dhashay, already dee waxaad iska dhigtay meel already qof dhakhtar aan ka weyn uusan jirin, intuu wixii qabtay ka baxay. Laakiin inaad qofkan xataa meesha joogaa aad dhahdid, "Anaa waxaan hagaajinaya, kala guraya, iskaga tag," qofka markaa wax kasta uu kuu diraya, wuu jeclaysanaya.
Runtii marka hore kusoo dhawaada gobolkiinnii Laascaanood. Guriga hooyadiinun baa ka timaadeen, laakiin guryihiinni waa joogtaan weli. Intaa markaan ka gudbo, wixii dardaaran iyo waxu sheeg ahaa waa la dhameeyo. Maama Samsam aad bay ugu dheeraatay iyo Cabdiruushba. Intaa waxaa ii dheer, waxaan rabaa noloshu tusaalahay ku fiicantahay in laystusaaleeyo, oo qofku waxaa laga yaabaa maanta hool baad fadhidaanoo si qurux badan baad u fadhidaan, laakiin haddii aad ogaan lahaydeen sida ay waxaan kusoo bilaabmeen, waxaa laga yaabaa in waay aragnimo badan idiin korodho. Waa sababta bugaagta loo qoray la doonayo. Qofku qof baa 20 sane wuxuu kusoo noolaa buu qoraya. Wuxuu rabaa inaad 2 daqiiqa ama 20 daqiiqa ku fahamto. Inaad 20 sano soo shaqaysa looma baahna. Waxaa la rabaa inaad labadaa daqiiqa ama 20-kaa daqiiqa intaad ku fahamto halkaa kasii bilowdo. Saasay noloshu macno ku leedahay. Waana sababta dunidan hadda horumarta ay ku shaqaystaan, oo qofku iskuma dayo inta badan wax ma burburiyaan. Wixii hore jireen dabcan inay halkaa kasii wadaan, wixii lasoo maray inay fahmaan, horaa loo soconaya. Marka tusaale, iskuulkan haddeer aan maanta joognay wanaagsan, kule anuu 2012-kii dhammaadkeedii baan arkay, sidan muu ahayn. Haddana waxaa jirta xilli kasii horreysay oo aasaasba u ahaayo Guryo kira ay ku jireenoo haddii doon marmar haddii doon laga saarayeyo mar ay kirada iska bixin waayi jireenoo maantana adigu dee dhismaha weyn iyo bay haystaan. Waxay haystaan sumcaddii gobolka caafimaadka, waxay haystaan midho inay soo saareen oo dadkii ay soo saareen baa macallimiinka ah. Hadda Maxamed oo kale iyo Hindo oo kale baan filaya oo ardaydii meesha ka baxday baa macallimiinka ah. Inay marka gobollada waqooyiga ah in ay iskuulkan role model ka yahay oo tusaalahaan Burco iyo Hargeysa iyo Borama intaba iskuulkan waa ka taya sarreeya. Infrastructurekiisa waa aragtaan, laakiin waxaani iskama iman, hal maalin kuma iman, hal dadaal kuma iman. Waa dadaal isa soo raacraacay oo waqti soo qaatay oo maskax maalin walba see yeelnaa, iyadoo cidlo la taagan yahay sidee yeelnaa, arday aan qorno, macallimiin inoo soo qabta, kuraasta bal meelaha inooga soo amaahda, haddana aan wax u iibinno. Waxaas waa wixii la soo maray. Marka iyagu maanta iyo ciddii ka dambaysay ee jiil ka dambeeyo waxaa la gudboon maxay samayn doonaan 10 sano ka bacdi? Laga yaaba halka inay dabaqya ahaato, ardaydu ciiddaa ka badato, masters iyo PhD ay samaynayaan. Waxaasna waxaa dhala waxaa foundationkiisu fiican yahay, asaaskiisu fiican yahay. Munaasabada noocaasa marka hadda idinka sheekeeyo, annagoo taa ka ambaqaadayna Laascaanood markii aanu tusaalahaan shaqada ka bilaabayn, waxyaalaha fursadda noo ahaa wuxuu ka mid ahaa iskuulkan in dadkii ka soo baxay nurse-ka iyo midwife-ka ahaa ay diyaar noo ahaayeen, waan laga keenayn meel kale. Buuhoodle markaan ka furayna arrintaa waa nagu adkay. Shaqaalaan ka qaadnay Laascaanood, labka waanu ka qaadanay, nursingna waan ka qaadnay. Shaqaalahaas guri baan dejinnay, cost ka badan kii Laascaanood noogu fadhiyay bay noogu fadhiisteen. Marka waxaan garanaynay qiimaha uu iskuulkani leeyahay. Sababtaas way sababta in Buuhoodle looga fekeray iskuul ay ku dhalatay oo cidda annaga nagu dhacday, laakiin cidda dambe ee doonaysa inay caafimaad ka hirgeliso Buuhoodle iyo hareerihiisa ay helaan cududii caafimaad. Ta ugu muhiimsanna waa taa, ta wax bedeli karta. Haddana fikradda labaad waxay ahayd lix qof baa macadkan aasaasay, in afar ka mid ah oo markaa diyaar ahaa ay diyaar u ahaayeen kadib markii iskuulka hore Buuhoodle oo burbur soo gaadhay oo ardaydiisa halkan la keenay, bay waxay damceen inay iskuulkii wax ka qabtaan. Annagoon iyaga ka maarmin iyo iyagoon annaga naga maarmin joogitaankan Buuhoodle joogno baa iskaashaday. Sidaasuu ku yimid in afar xubnood oo iyaga ka mid ah iyo afar xubnood oo markaa joogay oo Cabdimajiid iyo Nuur iyo Qudusi aan ahayn aan isku kaashanay sideedda naas inaan contributionka ugu horreeya la bixiyo si iskuul loo abuuro. Ciddii iyadu war kale sheegsheegaysa iyagay u taallaa, waana la inqilaabay iyo annagaa kaadida iyo soo cabnay iyo waxaas waa sheeko. Dan baa laga hadlayaa meeshan, dan baa laga hadlayaa. Danta laga hadlaya waxa weeye waxa inuu aasaas yeesho, laakiin cid qof doonaya inuu wixii qafil ku xidho oo doonaya siduu rabo inuu u maamulo magaalada uma xidhnaan karto, lagamana yeelayo. Sidaasaa waxay ku aasaasmay iskuulkii, sidaasay ku qurux badan tahay in macluumaadka la share gareeyo, dadaalka la share gareeyo, booska la share gareeyo, practicalka la wadaago. Dadkan annagu hadda cisbitaallo kala duwan baanu haysanaa oo hadday doonaan marmarka qaar tartan ku jira, haddana maxaan ka mid haysanna? Dad ha la soo saaro, dad hee ha la soo saaro. Waxaa laga yaabaa qayb ka mid ah Cabdiraxmaan iyo waxay ka shaqeeyaan cusbitaal Fayo leeyahay ay mas'uuliyiin ka yihiin, Bila isbitaalkan generalku mas'uul ka yahay, annagu waxaanu ka nahay Manhal. Waxaan la midaynaya waxa weeye waa ardayda inay halkana ku qaataan, halka ku qaataan, wax soo baxan. Hadhow ardayda cusbitaalladaas way wada baahan yihiin. Waxaa ka sii weyn in waddanku u baahan yahay, hamigaasaa ka sii weyn. Qofka adnaa shay kula garan waaye differencesku iska imanaya, laakiin waa in waxa inaga dhexeeya qofka uu qiimeyn karaya una dulqaadan karaya. Taas weytaan ku wada shaqaynayna annaga iyo iskuulka caafimaadka iyo cisbitaalada hadda aad ku qaadanaysaan practicalka. Fursadda idina taa fursad bay idiin tahay, dad kala duwan oo meelo kala duwan jooga oo xirfado kala duwan leh oo khibrado kala duwan leh. Qaar baa ilaa dowladda Soomaaliya soo shaqaynaya, qaarna adugu xoogaa iska soo shaqeey, qaar waa cusub yihiin, ninka dhalinyarada oo kale. Waxaas kala duwanna idinka fursad bay idiin tahay aad haysataan.
Taasina waxay sii saacidaysaa in qualitygiinu kor u kaco. Waan aaminsanahay anigu quality-ga ay lahaayeen ardaydii hore in kuwani ka jaanis badan yihiin, waayo intaasoo dhan bay haystaan. Haddana laakiin quality-ga waxaa asal u ah qofka shakhsiyaddiisa. Waxay diyaar u yihiin iskuulka aasaasayaasha iskuulka sideeddaa qof iyo annagoo jecel weliba in cid cusub lagu soo biirto iyo dhiig cusub lagu soo biiro, in iskuul Buuhoodle mid kalna dhismo ama ka dhismo wanaagsan uu noqdo. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ka rajeeyaan maamulada iyo hay'adaha, laakiin waxaa diyaar loo yahay in jeebka laga dhiso, jeebka dadka mas'uuliyiinta iyo ciddii aan la kaashan karno. In haddii idinku waxaa laga yaabaa dufcadii ugu horreysay iyo kuwii labaad iyo kii saddexaad iskuul ka baxay dhisma ilahi kuma dhigin, laba jeer baa laga yaabaa inay gurye ka guureen kiraa. Idinkuna waxaa laga yaabaa inaydan nasiibkaa helin, laakiin yaa helaya? Kuwa idinka dambeeya. Markuu iskuulka macno yeesho, ninkii sanadkii ugu horreeyay ka qalin jabiyey iskuulka, haddii iskuulkani uu hoos u dhici lahaa, shahaadadiisu qiimo beeli lahayd. Laakiin haddii iskuulku hore u socdo, shahaadadaadu qiimo yeelanaysa. Sidaa darteed idinka waxaan idinka rajaynaynaa markaa iskuulka ka baxdaan inaad awooddiina isugu geysaan si iskuulka hore u socon lahaa dhinac kasta, aqoon, lacag, waqti, difaac, si shahaadadiina qiimo yeelanaysa. Ninka Oxford ka baxay berigii hore ay macnaha lahayn, laakiin anigu 19 waxaan ka baxay 60gii oo kale way jirtay, waxaa laga yaabaa inaysan micno badan lahayn. Maanta macnay leedahay. Haddii Oxford baan ka baxay, macnaa u yeelanaysa. Idina saas kale waxaa la doonayaa inaad Buuhoodle Health Professional Institute ka baxdeen inaad macnaa u yeeshaan idinka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Fiise Maxamuud Dayib oo ka socota ardayda Buuhoodle Midwifery ee ka socota. Haddaan ka warbixiyo socdaalkayagan Laascaanood, horta si weyn oo aada iyo aada u weyn baa naloo soo dhaweeyey. Soo dhaweyn kadib, si wanaagsan naloo soo dhaweeyey macalimiin iyo arday iyo xarumihii practicalkana loogu qorayba. Kabacdi hadda waxaanu qaadanaynaa, waxaanu joognaa collegekii, practical baanu qaadanaynaa. Practicalka aanu qaadanayna wax si wanaagsan ayaanu uga faa'iidnay casharaantii iyo practicalkii iyo dhammaan wixii ka socday theory iyo practical ahaanba waanu ka faa'iidnay. Waxaanu tagnay dhammaan xarumihii oo dhan, cusbitaaladii, MCH-yadii, dhammaan goobihii caafimaadka sida Manhal General Hospitalkii, Fayo, maxay toolay, MCH-yadii oo dhan waanu tagnay. Waxaanu kasoo faa'iidnay aqoon aada u durugsan oo aada u
Cabdixaafid, ka tirsan ardada Buuhoodle Health Professional Institute midwifery, halkanna u yimi inay aqoon kororsadaan annagoo arday ah. Markaa annagoo arday ah oo ay aqoon kororsadaan oo aan tagnay xarumaha caafimaadka ee kala duwan, practical u tagnay. Hadeerna joogno Sool College oo qaadanayna xiisad practical ah, theoryna geli doona. Marka xarumahaanu tagnay hadday tahay Fayo Medical, Manhal, MCH-yadiina lagu qoray, waxaan odhan karnaa waxyaalo badan baan ka faa'iidnaa. Marka aan joognay meel aan ku qaadanayno theory, aan arkayn waxyaabo badan oo practical ah, aan hadda aragnay waxyaabo badan oo practical ah. Waxaa la odhan karaa aqoon aad iyo aad, weliba annagoo wax yar joogna ilaa 10 cisho, waxaana noo harsan yihiin, waxaan faa'iidnay waxyaalo badan oo la taaban karo. Waxaan rajaynayaa inaan ku noqdo bulshadii aniga oo dhiganaya galaaskaygii, haddana aan u shaqaynaya sidii ardayad ka qalin jabisay oo kale midwifery oo u qaban karta hooyo kasta, hadday ANC tahay, haddii hooyada markay dhasho care-kii loo qaban lahaa iyo haddii.
Magacay waa Farxiye Cumar Mahadi. Waxaan ka mid ahay ardadii ka timi Buuhoodle. 10kii bisha ayaan ka nimi Buuhoodle. Waxaan usoo aadnay annagoo training tababar ahaan u qaadanayna, aan usoo safarnay oo intaa usoo marnay Laascaanood. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hadda Laascaanood baan joognaa. Waxaan helay horta Laascaanood markii aan nimi, waa markii noogu horreysay ee aan Laascaanood u nimaadno practical ahaan ama aqoon kororsi ahaan aan Laascaanood u nimaadno. Alxamdulilah, hadday tahay bahda caafimaadka oo dhan si fiican bay horta noo soo dhaweeyeen. Hadda waxaan ku suganoo aan joognaa waa maxadka caafimaadka ee Sool. Waxaan tagnay ama aan practical u tagnaa Dhammaan goobaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Laascaanood. Hadda waxaan ku jirnay annagu qayb ka mid a ardada ah Fayo. Fayo intii aan ku jirnay waxaan helay practical aad u fara badan oo kala duwan oo aan filaynay inaan dee markii hore aanan haysan baan hadda helay. Sidoo kale waxaan maraynaa qof kasta oo arday ah oo u yimi arday practicalka u yimi, waxa u degan ama manhajka loo dejiya wuxuu yahay in uu marayo xarun kasta oo ku taala Laascaanood. Hadda anagu markaan Fayo ka baxno waxaan tegaynaa Sayidka. Sidoo kale ardadii, qof kasta meeshuu tegay uu ka shaqeeyey maalin kama shaqayn doono, mar dambe kama shaqayn doono. Wuxuu kelayaa xarun kale oo cusub si uu usii helo practical kale oo kii markii hore soo arkay wax ka kala duwan inaad aragto. Marka alxamdulilah, wallahi aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan helo practical aanan markii hore haysanin, aan la kulanno cases aan hore aanan ula kulmi karin. Marka wallahi waa wax aad loogu farxo ama loogu faano. Hadda waxaan tegaynaa magaaladii, waxaan ku laaban doonaa insha Allah annagoo dee wax fara badan soo faa'iidnay oo wax badan ka bedeli karna. Hadda markaan tagna gobolkii aan wax badan ka bedeli karna dadka yagii, hadday tahay Buuhoodle iyo meelaha u dhadhowba, annagoo wax badan ka bedeli karna. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinaynaa macalimiinta iskuulka, hadday tahay kii Buuhoodle Health Professional Institute iyo hadday tahay college, Sool College. Sidoo kale dadka aan ugu tegayno goobaha practicalka nagu siinaya ee aan ugu tegayno baan sidoo kale iyagana aad iyo aad ugu mahadcelinayna.